بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan bilaabaynaa Suurat Lkowthar. Suurat Lkowthar waa suura makiya, waxay soo degatay hijradii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka hor. Sabab nusuulkeedu wuxuu ku saabsan yahay ninka la yidhahdo Caas bin Waa'il ayaa markii nebiga laga sheekeeyey ay ka sheekeeyaan gaaladii kale soo hadal qaadaan baa wuxuu dhihi jiray: "Iska dhaafa kaas, wax dhaxlaya ma leh." Hadalkiisuna isaga markuu waqtiga geeridu ku timaado ayuu ku dhammaanayaa, lianna wiilal male, wiilashiisi way dhinteen, Cabdullaahi iyo Ibraahim iyo Qaasim saddexdiiba way dhinteen. Gabdhuhuna Carabta agtooda waa sida dhaqankii Soomaalida oo kaleo, inay wax dhaxlaan mayna u arkaynin. Nebiga gabdhihiisu waxay ahayn Zaynab iyo Faadime iyo Umu Kalthuum iyo Ruqaya. Marka kuwaas gabdha unbaa usoo haray, gabdhana waxa ma dhaxlaan, saasuu dhihi jiray. Qolana waxay dhahaan ninkii sidaa dhihi jiray wuxuu ahaa Cuqbata ibnu Abi Mucaydin ayuu ahaa bay leeyihiin. Suuradda marka nebiga waa loogu bishaareeyey webi ummadiisu ay ka cabi doonto oo nebigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Caaisha kusoo arooray ayuu nebiga loogu bishaareeyey. Marka nimankiina waxa ay nebiga ku dheheen caleyhi salaatu wasalaam waa lagaga raaligelinayay. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa suuradda, allihii Arraxmaani naxariista ku tilmaanaa, allihii Alraxiimi ee khalqigiisa u naxariisanayay. Innaa annaga ayaa actaynaaka ku siinay, Nebi Maxamedow, alkawthara, webiga Kawthar oo mu'miniintu ay ka cabayaan maalinka qiyaamo. Ee fasalli u tuko lirabbika Rabbiga, oo wanxar u gowrac lirabbika Rabbigaa dartii u gowrac. Gowracoo dhan Ilaahay baa iska leh, salaad iyo cibaadiya rukuuc iyo sujuudna Ilaahay baa iska leh. Maxaa yeelay inna shaani'aka, midka ku carooda ee cadowga ku ah, huwa isagaa al abtaru, midka dabada go-an ah ee cid dhexlaysaa ayna jirin, sida Caas binu Waa'il iyo Cuqbata ibnu Abi Mucaydin iyo ragga lamid ah, Abulahab iyo raggaas oo kale. Innaa annaga actaynaaka ku siinay, Nebi Maxamedow, alkawthara, webiga Kowthar, waa tafsiirka raajixa. Innaa annaga actaynaaka ku siinay, Nebi Maxamedow, alkawthara, khayr dhammaantii. Cabdullaahi ibnu Cabaas baa ku fasiray, waxaana ka xoog badan tafsiirka Caaishe ah alkawthara, webiga Kawthar. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuu sheegay, ummaddiisaana ka cabaysa. Cidda hal mar ka cabta qiyaamadana mar dambe ma oomaysa, suu nebigu noo sheegay. Aad buu uga caraf badan yahay miskiga, biyihiisu waxay ka macaan yihiin malabka, waxay ka cad yihiin caanaha, koobasha lagu cabayaana xidigaha ayay ka badan yihiin buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Ciidda biyahaas ay ku dhex jiraanna luul iyo jawhar bay ka samaysan tahay. Ee fasalli u tuka, Nebi Maxamedow, lirabbika Rabbigaa bas-a u tuko. Salaadna waxaa laga wadaa salaada rukuucda iyo sujuudda iyo afcaasha iyo aqwaasha leh aynu kusoo tacriifin jirnay aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliim. Qayb ka mid ah salaada cid kale ma siin kartid. Rukuucda inaad hogato oo sanam ama calamada u hogata lama ogola, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Wanxar, gowrac, lirabbika Rabbigaa dartii u gowrac. Waxa aad gowracayso awliye iyo jin iyo nebi iyo cidtoona ha u gowracin, Ilaahay keligii u gowrac. Gowraca Ilaahay baa iskale. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu Ilaahay leeyahay. Ina shaani'aka, midka kula celooba ee kuu carooda, Nebi Maxamedow, huwa isagaa al abtaru, midka dabada go-an ah ee cid dhaxlaysaa ayna jirin. Caas binu Waa'il iyo Cuqba binu Abi Mucaydin iyo ninkii la dhihi jiray Abulahab iyo maanta qof lacnada unbaa sheegi, laakiin Nebi Maxamed ummadiisa oo dhan baa dhaxashay, wiil uu dhalay umuuna baahnay nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam wa axkam.